Ninkan calaamadaha ka muuqda inuu dilka geystay waxaa ka mid a dharka uu qabo oo dhan waa wada dhiig, dhiiggii baa ku yaala ilmaha oo ka sayrtamayey, toorri buu ku dilay.
Dhacdooyinka dilka ah ee ka dhacaya qeybo ka mid a gobolada dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo isdaba jooga. Shalay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dil argagax leh oo aada ugu nixiyey dadka ku dhaqan deegaankaasi. Dilkan ayaa waxaa loo geystay wiil 14 jir ahaa oo mid kale oo isagana da-aadaasi jiray lagu dhaawacay. Dilka ayaa yimid kadib markii labadaasi wiil oo ka yimid dugsi qur-aan oo una socday xaafadooda ay si kadisa ula kulmeen ninka dilka geystay, eedeysanahana ah ee lagu magacaabo Jeelle Maxamed Cismaan. Ninkan ayaa hadda gacanta ugu jira laamaha amniga. Markii la wareystay oo la weydiiyey sababta uu u dilay wiilka 14 jirka ahaa iyo midka kale uu u dhaawacay, ayaa waxa uu sheegay keliya inuu shaydaanka uu ku qaaday oo aysan jirin dhibaatooyin hore iyo sidoo kale wax ka dhexeeyey isaga iyo wiilka uu dilka u geystay. Xaafadda uu dilkani ka dhacay ayaa lagu magacaabaa xaafadda Danwadaag, islamarkaasina ay degaan dadka danta yar ee barakacyaasha ah iyo sidoo kale dadkii ka soo laabtay qaxootiga Dhadhaab ee Kenya. Dadaal iyo baaritaan dheer kadib, laamaha amniga degmada Dhobley ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanahan lagu eedeeyay dilka wiilkaasi yar iyo sidoo kale dhaawaca mid kale. Haddaba laamaha amniga ee degmada Dhobley ayaa faahfaahin ka bixiyey soo qabashada ninkan iyo sababta ka dambeysa inuu dilkani geysto.
Kii dilkaa geystay iyo dhaawaca xilligaas howlgal dheer kabacdi inaanu soo qabanay. Ninkaasi waxaa la yidhaha Jeelle miya, Jeelle Maxamed Cusmaan. Ninkaasi meesha uu ku dilay carruurta waxaa weeyaan xeradan Danwadaagaha oo dadka qaxootiga uu degan yahay, waxoogaa durugsan. Magaaladu way weyn tahay markii lagu sii daro dadka kor degan, marka meel oo durugsan weeye. Meeshaasuu ninkaasi carruurtaa ku dilay. Wuxuu uu ku dilay habeeraada oo dakana ah oy ka galeen ama ay kasii galeen oo awli jirtay ma jirto. Waxa weeyaan waa shaydaan wuxuu ku qaaday oo kulley ninkaas nifayow caqligiisu markaas ma ahayn, laakiin markaa hadda lala hadlo la wareysto waa nifayow. Marka ninkaas waxaan filaynaa inuu isticmaalay waxyaabahan mukhaadaraadka ah. Ninkaa dilkaa geystay gacantaan ku haynaa, sharcigaana la marinayaa, geenayaa sharciga, maxkamadda la horgeynayaa. Maxkamadda waxay maarata markaas u qaado buu yeelanayaa. Ninkan calaamadaha ka muuqda inuu dilka geystay waxaa ka mid a dharka uu qabo oo dhan waa wada dhiig, dhiiggii baa ku yaala ilmaha oo ka sayrtamayey, toorri buu ku dilay.
Dhacdooyinka dilka ah ee ka dhacaya qeybo ka mid a gobolada dalka, islamarkaasina dadka loo dilayo sabab aanan la garan karin, ayaa ahaa kuwo isdaba joog ah. Dhobley oo shalay dil ka dhacay, xalayna waxaa sidoo kale dil kale uu ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina ninkii dilka geystayna gacanta lagu hayo. Cusmaan Cabdulaahi Usmaan Carab, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.